Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran oo channelka daawanayo. Hadda waxaan marownaa wadada Margiska, jaayga Margiska oo wadada weyn oo Margiska ka imaato ceelasha biyaha. Marka waxaan u soconaa Margiska, u soconaa Margiska gudaha ma, laakiin qeybta Caramadowda u soconaa. Hadda waxaan marownaa meeshaan meel bulkeeti lagu sameeyo waaye. Marka hadda waxaan rabnaa inaan gudaha u galno Margiska afka hore waa. Marka maanta waxaan kasoo doonnay meeshaan horta dhul la yiraahdo Caramadow. Dhulka saa laba nooc u kala baxo, midna waa caracad, midna waa caramadow. Marka hadda waxaan u soconaa qeybta caramadowda, rabnaa inaan aadno, aan boosas meeshaas kasoo fiirino. Marka meesha muhiimadda ugu socdo waxay tahay horta asxaabta inaan u sheego horta Margiska meel maasha Allah waaye. Waxayna u roon tahay dadka qurbaha joogo, khaasatan dadka ilmaha waxbarasho la'aan hayso, because Yurub oo kale hadda waxbarashada waxaa waa iska dhib badan tahay. Dugsiyo oo kale adi waa laga helaa, laakiin rafaad waaye. Marka waxa waaye Margiska waxay ku fiican tahay waxbarashada daa free waa le, sida lii sheegay waxbarashada daa free waayo, because waxeeda dhan baa free eh, lacag lagaama qaada, laakiin shuruudaha ay kamid tahay meesha lagu soo dego. Marka waxaa imaanay xaafadan oo Margiska eh, qeybta oo caramadowda. Hadda waxaan ku jirnaa caragaduuda ku jirnaa. Qeybta caramadowda waxaa ka rabaa boosas. Marka boosaskan waa boosas horta caramadowda iyo caragaduud waa kala qaalisan yihiin. Caramadowda iyo caragaduud waxay kala qaalisan yihiin. Caramadowda cara dhoowey waaye oo beeraha laga abuurto. Midaana caragaduud waaye oo iyadana oo guryaha la dego. Caramadowda baa la degaa, laakiin iyadana guryaha la dego. Marka hadda meesha gaariga kusii socdo oo aan rabno inaan sii aadno meesha waxaa waaye caramadowda waaye. Caramadowda marka waxaa laga dhisay filooyin qurux badan, qofka ku qanacsan ha siin bargato. Hadda guryaha laga dhisay filooyinaa laga dhisay. Marka waxaan rabnaa boosaskeeda inta la gado, because boosaskeeda qiimaha ay marayaan iyo qiimaha gudaha oo Margiska isku mid maahan. Margiska oo kale gudaheeda oo kale caragaduud waaye, laakiin caramadow waaye. Hadda baabuurkii aan wadanaa, waxaan soo galnay gudaha soo galnay. Hadda horteeda ujeediin waxaa laga dhisay filooyin qurux badan. Meesha hadda waxaa ujeediin in laga dhisay filooyin qurux badan. Waxaana dhisteen walahi horta dadka dhista ma sheegi kari, laakiin inta badan reer qurbo joog camal waa guriga qaabka loo dhisay, guri qurbo joog camal waa majeedaa. Marka cara gaduud waaye, hadda aan dhahay cara madow waaye. Marka waxaa u imaanay boosas meeshan. Horta boosaskeeda waxaa la gadaa 5500, 6000, 7000, sidaas u kala sokeeyaan waaye. Meel aad iyo aad u dhismayso waa horta. Dhismaha deegaanka waa ku socdaa, waana qeybta oo Margiska waaye, afka hore waa. Marka Margiska gudaha iyo banaanka meesha, marka qeybta banaanka waaye. Waxbarashadeedna waxa waaye free waaye sida lii sheegay. Marka inta waxaa kasoo doonnay dhowr boos oo iyaga raqiis ah oo la gadayo 5500. Gudaha caramadooda naftirkeeda kale, qeybta qeyb soo soko waaye, 6000 ilaa 7000 ilaa 5500 ay u dhexeysaa. Sida naftirkooda usoo kala sokeeyaan waaye boosaskeeda. Maxaa kuu soo haray? Qeybtan oo kale hadda waxaa ku jirto afar boosaa ku jirto. Waxaa liigu dhahay intoo kaleeto oo filooyinka soo horjeedo 9500. Macnaha qeybtan waa soo dhowdahay, qeyb 5500 nisho haddaa tegeynaa, gadaal aadinaa. Hadda meesha kaamirada ugu jeediin filooyinka laga dhis. Filooyinka hadda waxay ku fadhiyaan qiimahooda haddii qiyaas ahaan, macnaha dhul ahaan, 9000 ilaa 10,000. Ma fahanteen? Marka warqadaha ay leeyihiin oo kaleeto, dhowr maraa warqadaha waxaa laga weydiiyey dhaxal koobka muxuu yahay. Horta dhaxal koobka wuxuu yahay, dhaxal koob waa gooflo waay. Warqadda marka hore goofka goof weyn waay, intaasoo kun oo boos oo ka kooban yahay. Marka intaasoo kun oo boos oo ka kooban yahay aa ujeediin, waxaa la sameeyaa odayaasha markay dhintaan ay dhaxalka lagu heshiiyo. Dadka markay ku heshiiyaan dhulkan la dhaxalo isoon wax dood ku jirin oo nadiif yahay, maxkamadda dhulkaas ay soo xukuntaa. Waxaana lasoo xukumaa nin iyo naag siday u kala yihiin dhaxalka, sida ay u kala qaadanayaan. Hadda xaafadda ujeediin moo saasay u dhisantaa, meel bulkeet lagu sameynaya. Marka nin iyo naag siday u kala qaataan ay dhulka Dhaxalkooda nin walba loo siinaa. Marka dhaxal koobka wuxuu leeyahay dhaxal koob iyo sugnaan iyo lambar iyo nashqad. Lambar iyo nashqaduu leeyahay. Marka dhaxal koob iyo sugnaan markii lagu dhahayo, lambar iyo nashqaduu leeyahay, lambaraa lagu gadaa. Dad inta badan waxay weydiiyeen, lambar ma laha miyaa dhulka? Dhul aan lambar lahayn lama gado. Hadda meeshaan oo kale wiila qofa wuxuu ka tacbanayaa beer. Hadda qaybtan soo galo oo kale waa qeyb qiimaheedu yahay 5500 waaye, andhee 4500 waa qaybtan. Waxaana ka socoto beera hadda, sida hadda meesha teendhada ku aadiyo oo kale, beeraa laga abuurayaa. Dhulka haddaa joogno waaye, beeraa laga abuurayaa, waana dhul aad u qurux badan, waa cari madow majeedi. Hadda meeshaas teendhadan ku hay aan ka leexiy beerta waaye. Marka mashaajidkii iyo waxbarashadii hore waaye, margiska hore waaye, laakiin margiska qaybtan dambe qaybta carimadow waaye. Marka margiska wuxuu kala yahay meel carimadow iyo cari gaduud iska gasho waaye. Hadda wiilaa beer ka tabcan, hadda beerta hadda teendhada hadda bacdi loo xirooyaa oo macnaha dibaa loo casriyeynayaa inay hore u shaqeeyeysa oo maleeyaa. Marka hadda meeshaan haddana aad kaamirada mar kale ku qabtay, iyadana waxa waaye booskeeda 5500 waa. Inta boos hadda lagu sheegay 5000 ilaa 6000 oo u dhexeeya. Guryahaas ujeedidna hadda waa horadaasna waa la dhisay. Guryaha hadda meesha koowaad joognay kaamirada ku hayn waaye. Xaafadana waa xaafadan waay, waa la degan yahay. Ujeedo had dalaaliina la socdaan, dadaa wadnaa iyakana meesha wax kasii rabaan. Marka waxaan is dhahay dhulal kaloo jaanis ah ku jiro, dad badan oo carimadowda i weydiiyaa jiro. Waxaan leeyahay dadka walaalaha eh, haddii aad markis ku baahan tahay, wallahi horta waa meel fiican oo waxbarasho leh oo meel aad ku toosaysan ilmaha haddaa kugu toosaa waay. Ilmaha naftirkooda, dhaqankooda iyo waxbarashadooda meeshaan ugu maayay free waa la yidhaha waxbarashada ujeeda. Meeshaan lacag dhan ma lagaa rabo, dugsiga kulli ilmaha caadi u barahayaan. Marka wadooyinkiis 10 waaye mujeedino, waa la degan yahay carimadooda, dadaa degan, reeraha ku nool, guryaha ku yaalo mujeedino, baabuurkaas yaalo. Marka waxaa waaye asxaabta, boosaan waa boosaskan waxay yihiin 6000 ilaa 5500. Carimadooda waa dadka carimadooda waxay ku leeyihiin dad badan oo weydiiyaa jirnay carimadooda margiskaa rabnaa, carimadooda margiskaa rabnaa. Hadda waxaan joogaa marka carimadoodii margiskaa joogaa, waa tan midaan arkoosin waaye mujeediino. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka warqadaha dhaxal koob iyo sugnaan waaye uu leeyahay. Wuxuuna ka tirsan yahay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye. Fahmuusin, degmada Afgooye ka tirsan yahay, waana dhul nadiif ah oo maasha Allah. Qof alaal qofka daneynayo oo dhulkan rabo oo inuu qaato rabo, diyaar u leeyahay. Waa qof walba ay soo wici karaa, waa ila soo hadli karaa oo ay leeyahay Lilife meeshaas aan rabnaa, bal ka waran. Marka waan soo dhaweynaa. Margiska waa meel aad iyo aad u dhisan oo qurux badan oo deegaan fiican oo la kala kiciyey. Weli beriyaa wallahi waxaan xasuustaa qaybta gadaal margiska markii la dhaafo 100 100 doolar la gadaya. Hadda waxa waaye qaali waaye qaybtaas margiska le ka tirsantaa, laakiin gadaasheed kale waa saa camal gadaal waaye, boqol boqolaa la beecinaa wallahi. Dadka taa waa lagu tuugaya, kaala qaado dhulkan, kaala qaado, ijaar iska dhaaf, inta lee soo deg, deegaanka lee sii balaari aa laleeyahay, alaabtaada lee soo gado. Maantana waxaa waaye adaabo abuu lacag lagu dhahayo maku helayso. Dadaa waxay isleeyihin maanta le ayaa ku dhaho. Marka waxaa waaye asxaabta, wax walbo waxa waaye haddii ay horta wax walba waxaa helaysaa haddii kuu qoran yihiin, haddaysan kuu qorneen waxba ma helaysa. Marka wax walba waxaa waaye inuu Ilaahay xaggiisa ay kasoo dhamaadaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalka sii share gareeya meel walba aad joogtiin. Wixii faahfaahin lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, igala soo xiriira.